Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wixii ina baday, wuxuu ina baraa inagaga daran. Ayuunbaa intay iska soo duubaan kilibiya yidhahdaan waxbaanu qarxinaynaa, way sakaraadayaan, cunahay kaga wareegaysaa. Doonayo kursi inuu sii fadhiyo uu dhiig islaam ka daydeeya, way galgalanayaan, way rafa, way dhaqan xun buu ina baray. Dhaqan islaantu haddii baroor lagu qabsada ee odhanaysa gala dagaalka. Dalkiina way kala gooyeen. Waa Habar Yunis, waa Habar Jeclo, waa Harti. Ninka yidhi waa saddex guuto ayaa naga maqanoo jihadu ka luntay. War ilma adeerayaal, annagu haddaannu reer galbeed nahay waxba idin tari mayne. War Somaliland way xanuunsanaysaa. Ciidamada lumay reer Laascaanood doondoonta.
Waagaag daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa fadhiya Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn kusoo dhow Gobanimo TV. Waxaan la socnaa maalmihii tegey in ay galbeedka Somaliland ama gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Salal, ay shir ku qabsadeen beesha degtaalkaasi. Shirkaasi kadib markii uu soo dhammaaday, qodobana ay ka soo saareen, waxaa dhinaca kalena hadal ay ka soo yeedheen oo saameyn badan ay ka dhalatay dhinaca kale ee galbeedka Somaliland oo ah Boorame ama deegaanada gobolka Awdal qaybo ka mid ah. Ka siyaas ahaan arrimaha kulli baad la socotay, maxaa kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Bulsha TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee inaad kulba xaaladda jirta wax naga weydiisaan oo dadka u ehelkaa siyaasadda la waraysto oo waxa aad saxaafadu tihiin, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa boqoshada aadna soo boqoteen. Runtii hadday Salal tahay iyo hadday Awdal tahay iyo hadday Somaliland oo dhan tahayba, ni ahow xaaladda waddanku ma qurux badnaa oo waxbaa si ah. Markaan se u soo noqonno gobolka Salal, shir baa jira halkaa ka dhacay. Shirkaa beelahaa dega gobolka Salal beel ka mid a ayaa qabsatay. Waxaa dhex fadhiyey wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo anuu shakhsiyan aan aaminsanahay inuu waddanka jariimado fara badan ka galay. May ahayn inuu maanta uu wasiir ahaado, waxay ahayd inuu xabsi ku jiro. Inaanu xaqiiq ka hadlayno, waxay ahayd in loo raaco magtii raggii lagu laayey 25-kii Ogost gobolka Sool markii Laascaanood ciidanku dib uga soo guranayey. Waayo wuxuu ahaa ninka wasiirka, isagoo wasiir gaashaandhigga, halkuu ka odhan lahaa ciidanka annagaa soo saaray, nabadgelyana way ku wada yimaadeen. Ninka yidhi waa saddex guuto ayaa naga maqanoo jihadu ka luntay, taasoo macnaheedu ahaa ciidamada lumay reer Laascaanood doondoonta waanay doonteen, waana heleen. Ciidamadaana wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Horta wasiirka waxay ahayd in maanta uu xabsi ku jiro, laakiin intuu shir kala qabto inuu haddana beelo wada degan oo walaalaa dab dhex dhigo, arrintaa aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Haddiise waxaanan kala garanayn hadalka aan isdultaago, waxaanan kala garanayn, war ma xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaa sidan ku shaqaynaya oo dalkii iyo dadkii duminaya, oo waxaynu saarannahay doonna akhiidihii waday uu daloolinayo, mise waa wasiir silil duufa inta wax uga dhaceen aan la abaal marin? Waxaan leeyahay dadkaa deegan ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku wada abuuray, waarnimo iyo xukuumaddan maanta joogtaiyo xisbigeedu way tegayaan, way galgalanayaan, way rafanayaan, way sakaraadayaan, cunahay kaga wareegaysaa. War ilma adeerayaal, inta waxaas ina dhaafayo waddanka haysta ee laga bilaabo xisbigeeda iyo xukuumadda inta ina dhaafayaan, ilma adeerayaal, nabadda ilaashada, walaalnimada ilaashada, iskuduubnada ilaashada. Sidii aa hore aa ahaan jirteen yaani waxba iska beddelin. Waagii Two Towerska la qarxiyey ayaa waxaa dhacay nin brofesora oo Maraykana ayaa wuxuu arkay carruurtii Maraykanka ayuunbaa intay iska soo duubaan kilibiya yidhahda waxbaanu qarxinaynaa. Dabeetana nin brofesora wuxuu yidhi Cusaama Bilaadin wixii uuna baday waxa uuna baray baa nagaga daran buy. Waxaan xalay arkayey Rag waaweyn oo odayaalahoo gobolladaa ka soo jeedo gala dagaalka leh. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wixii ina baday, wuxuu ina baraa inagaga daran. Waayo dhaqan xun buu ina baray. Dhaqan islaantu haddii baroor lagu qabsado ee odhanaysa gala dagaalka ayaa layna baray. Waxaan leeyahay arrin waxaa jirta inta si dhib yar afkaaga uga soo baxdo haddana kugu fida. Waxaanu leenahay nimankaa waaweyn af Soomaaligu ka xumaanayo, hadday kuwii shirka qodobada ka soo saaran yihiin iyo hadday kuwa tiifiyada uga jawaabaya yihiinba, war nabadda taageera oo midnimada taageera oo walaalnimada taageera oo wadajirka Somaliland taageera oo difaaca qaranka taageera, laakiin yaynaa iskaga hor iman oo laysku keendilin. Nin doonayo kursi inuu sii fadhiyo oo dhiig islaam ka daydeeya, halkaa u fiirsada, nin dhiig islaam ka daydeeyaya inuu kursi ku sii fadhiyo, anigu ma odhanayo ka jooga, waa ku walba, ku walba, amba ku soo socda ha ahaado, amba ku tegay ha ahaado, amba ku jooga ha ahaado. War nin ka daydeeya kursi inuu ku sii fadhiyo, dhiigga walaalkii inuu daadiyo oo reera madaxa laysugu xidhaa, war in maadareeryaanu aakhiradiinnana dilin, ifkiinnana dilina, iska jira baan leeyahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa gobolka Salal iyo walaalaha ree Awdal dega.
Halkaa marka mar noo gudoomiye, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, 6 sano iyo in ka badan ama 6 sano iyo xoogaa madaxweynaha Somaliland ee haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi xilka hayo, dalkan aynu ognahay sanadkan la gelaya 2024-ka inay doorashooyin isisaara la rabay in laga qabto. Muddada xileedkiisa intaa leeg kadib dalku halkuu socdaa?
Midna waa halka uu socdo, midna waa halka ku khasban yihin. Horta 6 sannadood oo xukuumadda maanta joogtay xisbigeeda Kulmiya ay waddanka hoggaanka u hayeen, anugu indha caafimaad qaba haddaan ku eego, waxyeello gaadhay mooyaane waxtar ma arkayo. Waayo waxaa loo dhiibay Kulmiye dal iyo dad mid ah iyo kitaab qur'aana gacanta u mareen. Maantana qaranku oog buu joogaa, xaaladiisana waynu ognahay. Dad dalkiina way kala gooyeen, dadkiina way isnacsiiyeen. Taasi waxay noqonaysaa uun iyaga ceebtooda iyo taarikh xumadooda. Waxaad se mooddaa shir baa la galay beelaha, waa beel weyn oo beelaha Somaliland ka mid oo beesha Habar Jeclo ayaa shir ku qabsatay Burco, Talawadaag la yidhaahdo. Shakhsiyan horta shirka anugu waan hambalyaynayaa. Hambalyadaana waxaan la qabaa guddoomiyahayga iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan iyo Xirsi baan runtaa ayaan anugu la qabaa hambalyada ay direen, waanan diraya anuguna taatu la mid ah. Welise dhagahayga may maqal, indhahayguna may arag qof nabad ku baaqaya iyo qof xaal ka bixinaya. Weligay calashaan qof nabad ku baaqaya arkay, laakiin qof nabad lagu baaqay yidhi xaal baanu ka bixinoo dagaal baanu taageersannahay aanan weligay maqal mana arag. Waxaan leeyahay war balaayana waxba ka tari maysaan kuwa joogow, balaayana waxba ka tari maysaana waa tan aynu xaaladdiinni arkayno, waanaad hurinaysaan. Waar ilma adeerayaal, waxaannu leenahay shirkaa waxaa ka soo baxay qodobbaa ka soo baxay, qodobadaa ku qorraa meel alliyaalo meel dagaal kaga qoran yahay ma jirto. Qofkii taageerayna waxaa la leeyahay waxaad ka soo horjeeddaa Habar Jeclo iyo Somaliland midnimadeeda. War qarankan Habar Jecloo keligii ma laha. Qarankan Somaliland baa la yidhaahdaa, Gadabuursibaale, Ciisaale, Gabooyaale, Madigaanbaale, Gurguraale, ma garanaysaa, Isaaqbaale, Hartibaale. Qarankan waa la wada leeyahay, ummad Ilaahay Soomaaliyeed oo walaalaha ku wada nool. Haddii dee la leeyahay qarankii inta la bedelo, haddii inta la bedelo reeraha dega mid magacii loo bixinayo oo aynu wixii aynu isku ogeyn dee iska daynay, waa halkeeda. Ha la yidhahda hebel baa diiday iyo hebel baan taageerin iyo hebel baan taageerin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lo'ey yaanu ku aroorinin in aan ku soo fulinaynin. Waxaannu leenahay gaar ahaan beelaha bariga Somaliland dega ee walaalaha ah ee saddexda ah, waa Habar Yunis, waa Habar Jeclo, waa Harti. Saddexdaa waxaannu leenahay war wallahi inaan laysu kiin dhaamin, kala tegi maysaan, dad walaalaa baa tihiin.
Ilaahay baa iskiin baday, weligeed baad isa soo dilayseen. Dad isu xigaa xurgufi ma dhex mari weydo. War ilma adeerayaal, annagu haddaannu reer galbeed nahay waxba idin tari mayne, idinka yaanaa idinkala dilin baan leeyahay.
Intaynaan dhaafin shirka Habar Jeclay qodobada ay soo saareen, marka laga yimaado qodobadii ka soo baxay, hadda waxaad sheegtay in nabad lagu baaqay, xaal laga bixiyey sidaad sheegtay. Soo ma jirin in suldaanka guud ee beeshaasi uu dagaal ku baaqay, uu yidhi wax iska celiya dhulkiinana difaaca? Taa mad arag miya?
Horta waxna waa oral, waxna waa odhaah, waxna waa qoraal. Adduunyada layskuma xukumo odhaahda, qoraal baynu xukumaynaa. Qoraal waar shir weyn oo la qabtay oo la lafaguray oo loo fadhiyey oo la rogrogay oo la qaaday oo la dhigay ayaa maxsunkii ka soo baxay wuxuu noqday nabad. Anigu suldaanka guud karaamuu iga mudan yahay, aflagaadayn maayo, caayi maayo, mana geyo. Runtii waa cumaamad dhan oo reer weeyaan. Wayse jirtaa qofka bili'aadankaa inay wax hoos maraan. Anigu waxaan leeyahay suldaankaa hadalkiisa ma raacayo, waxaan raacayaa qoraalkii ka soo baxay shirkaasi. Nabad buu ahaa, innagu nabaddaasaannu taageersannahay, ciddii taageertana waannu u ducaynaynaa. Cidda maanta qodqodaysa ee balaayo kale ka dhex raadinaysana waxaanu leenahay war reerkana magaca ha ka dilina, reerkana magaca ha ka dilina, Somalilandna qarannimada ha ka dilina. War nabad baynu ayaynu dal ku ahayn, nabad baynu dad ku ahayn, dad jiraynu ahayn. Taasi waa taa. Ta kale adeer aan uga baxo, Somaliland xaggee u socotaa? Somaliland waxa u socotaa oo xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeedu ay wadaan meel aan la mahadin doonin bay u wadaan. Waxaanse leeyahay war balaayo sheegsheeg baa ka hadha bay Soomaalidu tidhaahdaa, balaayo sheegsheeg baa ka hadhaa. War qarankani haddii maanta gobolka Maroodi Jeex gacanta xukuumadda ku soo hadhayo, gobolka Maroodi Jeex hadduu ku soo hadhayo, doorasho waxaan ahay inay Somaliland ku badbaadaysaa ma jirto. Haddiise la waayo, waxaa iman doontaa maalin nin waliba tuulada uu ka soo jeedo uu xukumi doono. Ha dhibsanina, waa laga yaabaa dib in arrintaa aad hadalkaygaa soo celisaan oo xusuusan doontaan. Hadday Somaliland doorashada muddaysan geli weydo amba wax kaloo lagu heshiis yahay bedeli waayo oo guurtidu qarjajacdeedii xumayd iyo qariska tuurnimadii aynu hore u eednay ee taa maanta ina haysatay ina gaadhsiisay hadday istiraa ku dhaqma, anigu Ilaahay waxba lama ogi, khayrna waan ka filayaa, laakiin waxaan aaminsanahay aragtideeda siyaasadeeda shakhsiyadeed Somaliland inay iman doonto maalin la yidhaha nin walba dhulka Somaliland intaad ka degtoon xukun, amba mid buluuga, amba calan buluuga ka taago, amba calan cad ka taago, amba waxa doonto samee. Haddii waxa la wada leeyahay aan loogu dhaqmin sida ay tahay. Waxaanan uga digayaa xukuumadda maanta joogta, war Somaliland indhamayd bay leedahay, badbaadiya, gacantiina ku jirtaa.
Hadda intan warayska socday waxaad sheegtay in xukuumadda Somaliland ama qaranka Somaliland uu haatan joogo og, inagoo ogeyn Laascanood iyo gobollada bariga oo dhan oo gacanta ku hayay ka hor intii aan dagaaladaas halkaa ka dhicin. Xisbiga mucaaradka ee Waddani adiguna aad ka mid ka tahay, iyadoo xaaladan dalku ku jiro adiguba aad sheegaysa in oog joogo, ma doorasho in la galo ba idinka go'an?
Horta waxa weeyaan qof buka, adeer korontoy, qof buka oo aad dhakhtar geysay, haddii dawo loo soo qoro, dawadaa maad ka joojinaysaa? Waa maya, ilan wuu dhimanayaa. War Somaliland way xanuunsanaysaa, xanuunkana waxay kaga baxaysaa waa doorasho. Dawo kaley leedahay ma jirto. Amba islaan hudheel meel ku haysataa soo qorqorto doorasha ma dhacaysa iyo xisbi hebel baa doonaya, amba ku kaloo saaqidii meelaha oo YouTube-ka waxa ka soo yidhaahdo. Keliya Somaliland waxay ku badbaadaysaa doorasho, haddaad diidaysaan iyo haddaad yeelaysaanba. Hadday dhici weydana dib bay taariikhdu wax u qori doontaaye. Maanta maalin aan ahayn baynu kaftami doonnaa.
Wahagaag daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka gaarka aan la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Ee soo saaristu waa anigu Cabdirasaaq Koronti, dhinaca kamarada uu inoo hagayey ee Jimcaalamada. Dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.